Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan iyo jumcatul mubaarak. Waayahay, maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxaa weeye kumanaan ciidamo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka soo gudbay degmada Doolow ee xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Gedo. Qodobka labaadna waxaa weeye magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa fadhiya kumanaan shacab Soomaaliyeed ah oo cunaqabatayn ay ku soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Labadaas qodob ayaynu faahfaahinaynaa, adinkuna mas-uuliyaddiina waad garanaysaan si tuura. Waa yahay, qodobka dambe aan ku hormarro. Sida aad la socoteenba, waayaha kan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ciidamo ku daadgureynayey magaalada Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose si uu u burburiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Arrinkaas waxaa go'aan ka soo saartay dowladda Jubbaland, waxayna ku amartay shirkadaha diyaaradaha ee rayidka ah in aysan halkaas ka degi karin sababo amni awgeed. Shirkadihii diyaaraduhu waxay u hoggaansameen amarka dowladda Jubbaland. Intaas kadib Xasan Sheikh oo aad uga xumaaday in uusan gey karin ciidamo burburiye maamulka Jubbaland magaalada Raas Kamboni ayaa wuxuu yidhi: "Amaad Raas Kamboni ciidan ii geynaysaan? Maya, gobolladoo dhan adukuna uma duulaysaan." Cunaqabatayn wax allaala iyo wixii diyaarad u dhoofi lahaa gobollada dalka, wuxuu yidhi maaragtay safarkoodii ma jiro haddaysan fulin shuruuddayda ah in Raas Kamboni aad ii geysaan ciidamo aan ku burburiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkadihii diyaaraddu waxay dhaheen: "Waayahay, annagu intaan muxuu ahaa ciidamo Soomaaliyeed oo gobol Soomaaliyeed burburiye qaadi lahayn oo diyaaradaheenu riski geli lahaayeen, dee duulimaadyadii gudaha ayaanu iska joojinay." Halkaas ayay bahashu ka qaraxday. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdishona maanta waxaa ka dhoofay oo keliya laba diyaaradood oo u socotay dhanka Puntland. Hal diyaarad waxay siday meyd, hal diyaaradna rakaab bay qaaday. Dhammaan gobollada kale ee dalka wax duulimaad ah oo aaday ma jiraan. Garoonka Muqdisho waxaa yaalla meydad ka dardaarmay in lagu aaso meeshii ay ku dhasheen, sababto waad ogtihiin waalidiinta Soomaaliyeed marka toodu ay gasho ama ay soo dhowaato, qaarkood baa yidhaha: "Meeshii aabbahay lagu aaso ha laygu aaso, hooyaday meeshii lagu aaso ha laygu aaso, meeshii aan ku dhashay ha laygu aaso." Waxaa weeye dardaaranka waalidka waa la fuliyaa. Dad badan oo yacni dibadaha caafimaad loogu qaaday oo soo geeriyooday oo la rabay in deegaanadoodii lagu aaso meydad ah baa garoonka Muqdisho dhooban. Waxaa jooga kuwo kale oo iyaguna danahooda gaarka u socda oo gobollada u socday. Gobolladiina waxaa jooga dad xanuunsan oo iyaguna caafimaad inay usoo doontaan la rabay magaalada Muqdisho. Dhammaan dadka shacabka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u xayiray oo keliya in diyaaradaha muxuu ahaytay ee localku diideen inay Raas Kamboni ka dejiyaan ciidamo uu ku burburiyo Jubbaland. Mar haddaanan Jubbaland burburinayn, ummadda Somaliland ha gadoontuu leeyahay. Waxaa weeye 91-kii Xasan sheegi jiray ayuu dalka orod ku geeyey. Waad xusuusataan 2019-kii iyo 20-kii iyo 91-diyaa loo noqonaa inuu idaacadaha la taagnaa. Si deg deg ayuu halkaas ku gaarsiiyey. Qodobkaas wix kasoo kordha waan arki doonaa. Qodobka labaad aynu u gudubnay, shala galab degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa kasoo gudbay ciidamo lagu qiyaasayo ilaa 8000 oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Ciidamadan horay ayaan idinkugu sheegnay in ay u soo gurman doonaan dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dadka Soomaaliyeed waa qabiil. Waxaa weeye maanta haddii lagu qandhuufto, dad ninka ku xigaad u yeeranaysaa. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa xalay ilaa shalay waxay baahinayeen dowladda Etoobiya oo maaragtay si gardaraa Soomaaliya ku soo gashay, Etoobiyaanaa soo gudbay. Etoobiya haddii maad celisaan adkaa dalka dowladda dhalaa Etoobiya dalka nooga baxa. Waxaa weeye Etoobiyaan maaha, waa rag Soomaaliyeed oon horay idinkugu sheegnay inay u soo gurman doonaan maamul goboleedka Jubbaland, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed waa iska beelo. Haddii muxuu ahaytoy qaab beelad lagu colaadiyana, waxa weeye dad ninka kuu xiga ayaad u yeeranaysaa. Tusaale ahaan Hawiyow, anigu waxaan ahay nin Mursada ah, haddana Karanla ah. Waayahay, haddii maanta aan xoogaa cadaadiisa dareemo Oo dad kalaba iska daaya, kuwa ila dhashay ee Hawiye Hiraab Daamo Gorgaata aan ka dareema xoogaa inay i cadaadinayaan, waxaan u yeeranayaa wiilal karan la ah oo ku dhashay ama ka soo jeeda Baabili iyo Imey iyo kaba sii xagga kuwaan xataa af Soomaaliga aqoonoo oo sonfor ku jira, yani meeshaan la yidhahdo kilinka afraad ku jira baan u yeeran karaa. Waa rag Soomaaliyeed, waa rag Hawiyaa, waa curadka Hawiye. Ma waxaad leedihin markaas Etoobiyaana dalka soo galay? May, Etoobiyaan maaha. Kuwo badan oo muxuu ahay shirkadda Hawiye nagula jira ayay ka hawiyeysan yihiin, oo waa DNA, waa curadkii Hawiye weeyaan. Marka haddaan u yeerto af Soomaaligaba mid aan aqoon oo ka yimid, haddii Alla kuu ron yahay, kilinka Oromada, xaq baan u leeyahay oo halkaas adigaa i gaarsiiyey. Adigii aan isku af Soomaaliga markaad i colaadiso, kaasaan u yeeran, sababtoo ah baashu de waa basashii, saasaa loo fiiqayaa. Waxaa weeye marka ragga soo gurmaday diyaaradaha iyo taangiyada iyo waxaad aragteen wata waa rag ka soo jeeda beesha Absame, waxayna doonayaan inay garab siiyaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo shacabka Jubbaland, sababtoo ah qaab qabiilaysan baa iyadoo shaatigii dowladda la xiran yahay la doonayaa in loo baabi'iyo, loo barakiciyo, maamul goboleedkaasna looga faramaroojiyo. Marka inuu tolkii Axmed u yeerto miyuu ku khaldan yahay? Maya, kuma khaldan, wuu ku saxan yahay. Horey baana idinkugu sheegnay ilaa 15,000 oo ciidana in uu soo diri doono Mustafe Maxamed Cumar. Waa ciidamadii, kuwa kalena way imaanayaan. Bal haddee Xasanow, ba iyo wow mid noo bilow bay joogtaa. Halkaas dalka adigaa gaarsiiyey. Haddaadan, Xasanow, maanta usha dhexda ka qaban oo aadan joojinna, waxaa weeye bahashani hadda maanta sida muuqata Mudulood iyo Absamay xoogaa weli ka agdhowdahay, Hawiye Daaroodka tooska ay gaari doontaa. Waxaan leeyahay bahashan jooji, cagaha dhulka u dhig. Siyaasad gaaroo adigu aad wadatid ama qabyaalad iyo qurun muxuu ahatay ururkaaga UPD uu doonayo inuu dana gaara ku gaaro, waxaa weeye dalkan ha u burburin, dalkan ha u burburin baan ku leeyahay. Bahashu intaysan Hawiye Daarood toos u gaarin, Xasanow, bahashan jooji. Dadka ka naxaya ninkan Xasan Maxamed Cali Sooba ee qaraabada la'ah ee ehelka la'ah, waxaan leeyahay dowladdu waxay rabtay samayhaysaa, af ma noqonayso. Wax dowlad la yidhaahdo ma jiraan. Dadku waa dad maaragtay ee wada qabiil ah. Haddaad kofarkii dowladda soo xirato lagaa aqbali maayo. Waxaan leeyahay odaga gacanta intaad qabataan waxaad dhahdaan: "Xasanow, takana ha noo abuurin, dagaal sokeeye dalkan ha gelin." Saas dhaha, gacanta qabta, sababtoo ah unsur akhaaka daaliman ow madluuman uu yiri Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Walaalka hadduu gardaray, haddii la gardaray uu heliyo. Waa kuwii saxaabada weydiiyeen haddii uu gardaray haseen ugu helinaayo. Gacanta qabta wiil, gacanta qabta Xasan. Gacanta intaad qabatiin Muduloodow, waxaad dhahdaan: "War dagaal hana gelin shisheeye iyo mid sokeeye midba ma doonayno, dagaal ma doonayna," dhaha. Beesha haddii Alla kuu ron yahay Mudulood, dakanahow abuurin, waxani waa qabiil, waa loo jeedaa, naga jooji dhaha. Haddaad diiddaan, waxaa weeye nin walba ninkuu ku abtirsado ayuu u yeeran. Soomaalina awal bay ku kala adkaan weyday dagaal sokeeye. Waa la isbartay, waa la istijaabiyey, waa la isla gadgadoomay. Anigu waxaan joogaa ha la is aqbalo, qabiilkaasaan isku ixtiraamno, dalkaana yaan god wurdin. Ugu dambayn, hawada, maamulka hawada ee Xasanow aad sidii hubka u isticmaalayso oo aad dadka ku cuna qabataynayso, waxaa weeye khatar weyn baa ku jirta. Si dhiblaha noogula soo celiyey oo dowladdii kaa horreysay ay maaragtay ku guulaysatay inay soo celiso. Haddaad hawada maamulkeeda sidii hubkii u isticmaasho, Xasanow, dacwadu markay badato waxay tegaysaa in Qaramadii Midoobey lagu celiyo. Maanta meel fiican bay wax noo joogaan. Ummadda Soomaalida ha ku abiyuusin oo ha ku dhibaataynin maamulka hawada, oo dowladdaadu yay noqon dowlad ciyaal suuq ah, dowlad ciyaal suuq ah oo aan wax hanan karin dowladdaadu yay noqon. Dalkeena dhibaataha usoo jiidin. Kolley sanad baa ku haro, adigu waad baxaysaaye. Waxaa ummadda Soomaaliyeed meel bannaan ha soo istaajin. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.